Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ahna Guddoomiyaha Guddiga Gurmadka Qaran ee qaraxii 29-kii Oktoobar ee Zobe Muqdisho, ayna weheliyaan Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac, Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Mukhtaar Robow, Wasiir Dowlaha Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta garoonka Muqdisho ku soo dhaweeyay wafuud isugu jirtay mas'uuliyiin, dhakhaatiir iyo shixnado daawo ah oo ay ku yabooheen dalalka Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya oo maanta si isdaba joog ah loogu soo dhaweeyay garoonka caalamiga ah ee Muqdisho. Dowladda Jabuuti oo ugu horeyn soo dirtay ugu yaraan 20 dhakhaatiir oo leh takhasusaad kala duwan oo xagga qaliimada ah, islamarkaana ay weheliyaan kalkaalisayaal, ayaa waxaa horkacayay wasiirka waxbarashada Jabuuti. Wasiirka caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji oo mas'uuliyiinta dalalka Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya kala wareegay dhakhaatiirta iyo daawada ayaa uga mahadceliyay madaxda dalalka Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya sida ay uga jawaabeen codsigii taageerada.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka qaraxii kilometer 5 guddoomiyaheeda, anigoo ku hadlaya iyo magaca wasaaradda caafimaadka guud ahaan iyo xukuumaddaba, waxaan aad ugu mahad celinayaa garab istaagga baaxadda leh ee walaalahan Jabuuti ay nagu garab istaageen sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku dhibaatoobay qaraxyadaas. Waxaan guud ahaan u mahad celinayaa shacabka Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan xukuumadda Jabuuti. Waxaan ugu mahad celinayaa dowladda aan dariskii walaalahaba nahay ee Kenya deeqda daawada iyo waxyaabo loogu talagalay in lagula tacaalo nafaqa darrida ay maantana soo gaarsiiyeen ayaan ugu mahad celinaynaa. Waana kala wareegnay. Sidoo kalena waxay noo sheegeen inaan ay diyaar u yihiin inaan usoo qorno waxyaabaha muhiimadda koowaad noo leh si ay wax kale noogu soo diraan. Marka insha Allah tacaala waana u qori doonaa supply iyo wixii dalkeen uu u baahan yahayna waa u diri doonaa. Waan ugu mahad celinaynaa garab istaagooda xilliyada adag ayna garab istaageen. Waxaan leenahay shacabka iyo dowladda aan walaalaha iyo dariska nahay ee Kenya, aad baan idinkaga mahad celinaynaa dadaalkiina iyo garab istaaggiina.
Wasiirka waxbarashada Jabuuti oo ku hadlayay magaca wasiirka caafimaadka ee dowladda Jabuuti Mustafa Maxamed Maxamuud iyo Muuse Ibraahim Suge oo ah agaasimaha guud ee dhakhtarka Jabuuti iyo safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Maxamed Rashiid oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in dhakhaatiirtu ay ka qayb qaadan doonaan daaweynta dhaawacyada.
Dhakhaatiirtii arrimaha u qaybsanayd ayaan oon soo xulnay ayaa oo labaataneeya ayaan hogaaminaya insha Allah, oo ay la socdaanna dawooyinkoogii, dawooyinkii degdega loogu baahnaa dadka dhaawacyadaas oo kale ay gaadhaan ayaan insha Allah ayaan wadnaa. Oon leeyahay wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya naga guddoon.
Waa gurmadkan aan saaka u taaganahay safaaradda iyo guddigii la magacaabay ee gurmadka. Annaga waxaan inaan guddoonno oo ay ka howlgalaan meelihii loogu talagalay ay ka howlgalaan ayaan maaragtay aan u taaganahay. Waan soo dhaweynaynaa, waanan insha Allah waanan maaragtay dee halkii loogu talagalay waanu geyn doonaa biidni Illahi tacaala.
20 dhakhtar oo takhasusyo badan weliba iskugu jira, takhasusyadaasoo kuwa degdega ah ka mid ah ayaan ka soo xulnay Jabuuti. Marka waxaa nagu soo dhaweeyey wasiiro badan halkan oo ugu horeeya wasiirkii caafimaadka iyo safiirkii Jabuuti.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac oo ka hadlay ayaa sheegay in dhakhaatiirta iyo daawooyinka ay ku yabooheen dalalka Kenya iyo Jabuuti inay dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga mahadcelinayso jawaabaha ka yimid dalalka dariska ah, kadib markii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo baaq u diray dalalka dariska.
Jabuuti aad baan uga mahad celinaynaa, mar walba waan ku tashanaa, waana tirsanaa maadaama ay Dhibaatooyin badan oo horey Soomaaliya usoo gaaray qayb ka soo qaateen, ha noqoto dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga iyo haatan oo ah dhinaca caafimaadka oo ay qayb ka qaadanayaan. Aad baan ugu faraxsanahay inay maanta inala joogaan magaalada Muqdisho. Waxaana rajaynaynaa in ay kaalintoodii kasoo bixi doonaan haddii waa la yidhaahdo.
Gurmadkii ugu horreeyey ee ka jawaabidda codsigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u jeediyey caalamka, iyadoo dhakhaatiirtan ay ka howlgali doonaan cusbitaallada lagu daaweynayo in ka badan 200 oo ku dhaawacantay qaraxii 29-kii Oktoobar. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.